Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay hadal maalin galab dhoweyd ka baxay baraha bulshada oo nin Bedmadow la yidhaah hogaaminayey, oo hadallo aan deelqaafa oo fara badanna ay ku jireen, ayaanu jawaabtiisii halkan ka bixinaynaa. Waxa weeye, Somaliland waa ummad keliya, qabyaalad iyo reer hebel iyo midna ma laha. Halkii gubatayna Somaliland oo dhan baa ku jirtay ganacsigeedii. Waanu ka xunnahay, waananu ka tacseenaynaa ummaddii halkaa ku xoolo weyday. Dadkii halkaa ku xoolo waayena in lagu tunto uma baahno arrinkoogii oo meel wanaagsan maraya in dee tashuush la geliyo arrin loo baahan yahay maaha. Waxaanu ka bixinaynaa raaligelin hadalladii halkaa ka baxay. Waxaa hadalka ka mid ahaa raggii yidhi madaxweynaha aamini mayno, halkanna loogu keeni maayo. Qodhayo xerada hadalkaas. Madaxweynaha dee reer ma dooran, Somaliland baa dooratay. Cidda uu ninku qolo ku sheegaya dee uu leeyahay reer hebel baa caynkaasana wuxuu kala gurayaa waa Hargeysa. Hargeysana waa mid keliya. Wixii halkaa ka dhacay ummadda Somaliland oo dhan baa xoolaha wax ku lahayd. Waanu ka tacsiyaynaynaa marka koowaad iyo mar labaadba ummaddii halkaa ku xoolo weyday. Sida arrinkii imika loo wadaana waa si aad u qurux badan, ilaa caalamkii bay naga soo tacsiyadeeyey. Waxa dowladihii waaweynaa bay naga soo tacsiyeyey wixii halkaa ka dhacay. Waxa inoo soo gurmaday dowladdii Kililka Shanaad oo iyo maxaan ku dhaha debdemiskeedii, inta masaafo ee kilomitir ay inooga soo gurmadeenna la garanayo. Taasina ehelnimay ahayd, dadkii wax ku lahaana way ahayd magaalada iyagaba daarahoogii baa ka dhisnaa. Dee dadkii inoo soo gurmaday toonkaa gubtay, Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Hawshaa maanta socotana si wanaagsan Allah ku dhammeeyo. Ilaahay sidaasaynu ka baryaynaa. Cirkana madar khayr qaba oo caama Allah inaga siiyo. Meel wanaagsan baa arrinkii marayaa. Madaxweynuhu guddi buu u saaray ciddii cabanaysay wax ka maqan yihiin. Haddii laga tegey dadkii halkaa ku noolaa, waddo loo maraa madaxweynuhu sameeyey oo loo soo cawdo, oo guddi buu u sameeyey in carruur yaryar iyo dumar inta lasoo ururiyo la yidhaahdo halkan ay wax ka dhaceen iyo reer hebel baa meesheenni qaadanaya. Xero qaaduna dee waa dan guud, dowladdaa leh, dadkay dejinaysaa lagoo dadkii maxaanku idhaha dee ku gubtay, ku xoolo beelay meesha xoolahoogii ku gubteen. Ma qoloqolona ma laha. Ummaddii in meel loo helo halkaa ku xoolo weyday oo intii dee maxaanku idhaha meeshoodii loo dhisayo, meelay ku sii ganacsadaan inay helaan, dowladday xaq ugu leeyihiin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka, guddida, madaxweynaha ee la doortayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa siday u wadaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.